Haddii dowlad lidiin soo dhisay, saad sheegteen, qarash lidiin soo geliyey, dowladnimada lasoo dhisay, faa'iidadii laga helay Jabuuti, dad nool nool inta naloo soo istaajiyo oo Jabuuti ku soo dhashay, Khadiijo ay noo soo joogsisay, waa faa'iido kale ahayd. Waxaan rabaa adinka, maxaa rabtiin? Waxaa isweydiin mudan waxaa waaye, maxaa rabtaan adinka? Jawaabtaas adinkaa laydinka sugaa. Dowladaa laydiin soo dhisay, dhibaa laydiin soo maray, hadda halkaanaad joogtaan, intee u socotaan? Meeshaa u socotiinaa laydinka rabaa. Ma waxaa rabtaa maalin kasta in shir laidiin qabto? Ma waxaa rabtaa maalin kasta in laydin heshiisiiyo? Ma isgaran la'dihin marka adinka? Waxaan leeyahay isgarta, isgarta. Waa soo marnay, maanta meelaan joognaa, meeshaan u socon inaad garatiinaa laydinka rabaa. War badan wax ma taraayo, faallo badanna wax ma tarayso. Waxaa laydinka rabaa caddeeya waxa aad rabtaan iyo meesha u socotaan. Waxaan leeyahay kama hadlayno marxaladihii lasoo maray taariikhda ahaa, waan ognahay. Haddaan idhaahno dib aan ooga hadalno, wakhtiga waa nugu dheeraana, ma gelaayo. Magaaladan Muqdisho maanta aan joogno ee gogasha noo fidisay ee caawa halkan annagoon cabsi qabin aan fadhino, maxaa horey aan u soo marnay? Intaas keliya tusaale noogu filan. Waa mahadsan tahay magaalada Muqdisho gogasha noo fidisay, waa idin mahad celinaynaa. Annaga waxba idinma tarin, adinkaa waxna taray. Hadda kadib waxaan tari doonana waa arki doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan fiirsanaya maanta bannaanbax ay samaynaysay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Maxay u bannaanbaxayeen? Wax yar oo la sameeyey waaye waxay u bannaanbaxayeen. Wixii weynaayo nugu lahaayeen aawe? Waa mahadsantihiin. Waxa yarood naga hesheen, aad naga hesheen haddaa u bannaanbaxdeen, wixii ka weynaayna waa naga soo socdaan, waa naga hela doontiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Waana mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Ani war kale ma sii gelaayo. Inaan soo xiro xafladda ay ahayd waxaa lii soo istaajiyey, xafladdana saasay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahay waa mahadsan yihiin.